Maamulkii Mudhux oo dhibaatooyin iyo aafooyin tii horaa la hibanayay u geystay shacabka oo yidhi saadka iska daa wax kale, waa si dadkani u baaba'o canshuur lagu soo rogay. Waa hagaag. Intaynaan halkaa u gelin, horta ninkii wuxuu la joogaa Yuhuuddii. Beritana waxaa la marinayaa oo Yuhuuddu marinaysaa Holocaustii iyo qarmuunkii iyo qashaabiirkii ay ku dawarsan jireene Jermaniga lacagta kaga guran jireen. Hadda waxay samaynayaan ee Qudus iyo Falastiin ku samaynayaan lama arko. Cajaayib. Kadib safaaraddii uu tago uu malaa xadhigga ka jarayo. Waa rogmad wey, waa rogmad weeyaan. Waxa ayaan darra ah haddaba dadkan Hargeysa iyo Burco iyo Berbera fadhiya ee caqliga fuudka lagaga shubay ee sidaa loo baabi'inayo diintoodii iyo dhaqankoodii ee Ibraahimiya kood loo soo qaatay ee lagu wareegaalisanayo. Horta ayaan darrada kuwa haysataa ile kani danihiisuu socday waa tuugaase Mudhuxsane iyo ciyaalkan Mudhuxsane la ciyaaraye. Anigu shacabkan baaba ah ayaan la yaabana. Waa hagaag. Markaa waxaa la yaaba oo cajaa'ib ah, hadda dhegaysta, in maanta laysu badheedhay oo laynoo badheedhay oo caadi aynu kala qaybsanayno. Wax la yidhaahda ictiraafna ma jiro. Waad ogtihiin imika Baabalmabda waa xidhan yaho, Yamantu waa xidhay, isna waa tegey. Bal hadda dhegaysta, balaan baa la soo degayaa, sidii rogmadka loo rogman lahaa baa la soo gelayaa. Waxaana iga qortaan, meel ku qorataan, Berbere in la duqaynayo ogaada. Ama yaaca imikaba wixii deganow ama jooga, idinka idin taalla. Laakiinse waa gantaalo waa laydinla dhacayaa oo waad ogaan doontaan, wax idinka difaacayaana ma jiro. Ogaada, ama waana la ictiraafay dhaha, waxaa laydinku ictiraafay gantaalo. Ogaada, waxa la khiyaamooyinkaa la warwareejinayana waa waxaa uun waa in Yaman laga weeraro halkan, Falastiinna lasoo raro, United Nationku lacag ku siiyo oo Qool Caday iyo banka Wajaale la dejiyo. Riisan kale oo jiraa ma jiro. Meeshan lacag baa laga dayayaa, ictiraaf wax layaa ma jiro. Ogaada, ku seexdoo kusoo toos. Taasi waa qodob. Berrina waynu arki doonaa iyadoo la dawaafsiinayo, iyada oo la dawaafsiinayo halkii Holocausta iyo halkanaana lagu laayo. Waa tan taaladii loo sameeyey Yuhuudda markii Hitler dhegadaynayay. Adeeg dhibaatooyinkaa iyo aafooyinkaa ay samaynayaan mooga ayaa. Taasina waa taa. Midda kale, ninkii mujrimkaahin la odhan jiray wuu xanuunsanayaa. Xusbigii Kulmiyana Korandhaqle ayaa dagaal qaawan ku soo qaaday ee dee Ciise Muuse u baaba'ayey ee halkaasee shiikhee kii yaraa hooyadii iyo adeerkiiba uu galaaftay. Horena waan idinku sheegay, tan Habara Wala iyo deerayahaan may ahayn, ninkaa Korandhaqle ayaa waday. Marka wuxuu Korandhaqle balaanka uu wadaan idiin sheegaya. Ninkan Korandhaqle la yahdaa ila waa ninkii Isaaq ugu ismaarsanaaye, ugu tuugsanaaye, ugu beenta badnaaye. Ninka la yidhaahdo Samaroon ee la yidhahdo Saarshinduufle wuxuu ka dhigayaa musharax. Kan maxkamadda jooga ee guddoomiyaha maxkamaddana guddoomiyaha Kulmiyaa laga dhigaya. Waa balaanka u socdo wey. Taasina waa taa. Waa hagaag. Meesha la yidhaahdo Albaniya, ninkan dhaybarkuu xidhan yahay ee Trump inantiisa yuhuud baa qaba dhowr leh. Ina Trump de waa iska yuhuud iyaduna. Ina Trump nin yuhuuda baa qaba. Marka waxay yidhahdeen Albaniyaanu island ka iibsanayna. Reer Albaniyana waa kacayba. Ma meel ciyaal haddana lagu biyogeliye bay yidhahdeen uuro. Taasina ilmaaday rayaalow, Waa taa, waa hagaag. Marka waxaan leeyahay, mar haddiina Kaahin xanuunsanayo, ninkaa la yidhaahdo Samaale ee Habara Wale Sacad Muuse aas aasay ee ina Kaahiniya ay ugu tageen ninkaa iyo Maxamuud Xaashiyaba bahalka lahaaye. Mar haddii Maxamuud Xaashi midka ninkaa ha la siiyo, ninkaa ha la siiyo. Mar haddaan ina Kaahin dhaqaaqi karayn, Samaale ha ku wareejiye ina Kaahin. Ninkaa la soo jabay ee la soo rogmaday ee uga digay dee koranka iyo isagaba, isaga uga digay, isaga kala ahaa labadaba. Kaasina ilmaadreyaal waa kaa. Waa hagaag. Aanu gallo ceelkii haddaba Muqdisho. Soomaaliyey, waxaynu ilmaadeerayaal ogeyn garsoorihii kubadda cagta ee adduunka ka qabanaya Soomaaliyeed in Maraykan laga soo celiyey oo Trump yidhi waa Soomaali, ma hadda wax kale laguma soo celin. Terrorist waxna waa iska boqboq, cidi way ogtahay inaanu terrorist ahayn. Adduunyadii oo dhammi u kacday. Bal hadda si wanaagsan ii dhegaysta, lala meel walba lagaga hadlayo oo uu ka hadlay xitaa Obama oo cid waliba ka hadashay oo adduunkii ka hadlay oo si walba looga hadlay. Maxaase yaalla? Adduunyadu si kastaba ha kaada hadasho, haddaadan adigu ficil lahayn waxba adduunya sheegi mayso. Ninkaa ina caayaya eele dowlad ma leh oo bilays ma leh oo dadnimo leh, waa tuug oo ay kuyugooda wuu hooseeya, sidaa inoo caayaya gurigeenna inoo dhex fadhiya, Hawiyana lacag buu ka urursanaya. Markaad tiraahdo war maxay Xalane iyo AMISOM idinku fadhidaa ee aad la hadasho, ama Xalane iyo Belidogle laydinku fadhiya, Maraykan idinku fadhiya, maya oo waxay ka ilaalinayaan meesha, waa waxay lacag ku qaataan wey. Miyaan cajaayib ahayn Soomaalaay? Miyaanay cajaayib ahayn? Ninka sidaa ku nasabcaayaya ayaanu la hadlayn. Markaasaa waxaa la leeyahay Ilhaan Cumar buu caayaya. Ilhaan Cumar ma madaxweyne? Ilhaan Cumar waxay isku haystaan Maraykane, ma madaxweyne oo Soomaaliya Ilhaan loo doortay mise Trump bay isku eryanayaan Maraykan? Ila wuxuu yidhi Soomaali dowlad male, blace male, dal maaha ayuu leeyahay. Ma Ilhaan Cumar buu la hadlayaa mise wuxuu la hadlayaa ninkan masaajidka wax la galay? Su'aal. Hadduu hadalku midh yahay laba lagama dhigo. Wuxuu la hadlayaa waxaan meesha joogay inaanay dad ahayn oo aanay ka hadli karayn. Haddana inankii yaraabaa laysku sasawiraya de nimankii maamulka haystay oo reerkiisa intay odhan lahaayeen intay soo baxaan saacaddaa laga bilaabo Maraykankuna Xalanaha ka baxo, safaaradiisana ha rarto. Dee mee waxaan ilmaada reyaal daawada oo aan jidhidhacooda Jaamacadda Carabta, Jaamacadda Carabta oo Siyaad Barre midfigaa lala dhex fadhiyo, mikrofoonkiina saa haysto, Carabtiina saa aad moodayso dawacooyin qoyey jidhidhaco. Marka Ilaahay baa idinku dhaariyey, nimanka ragga saasaa aakhira u diray maxay ku beddesheen? Yaa bal maxaa lagu beddeshay? Waa jiridhacooda Soomaala gawdhe. Mid Soomaaliyahoo na wuxuu yidhi inta hadday dhegaysta, inta AMISOM joogto ee Xalane la fadhiyo ee waqooyiya Yuhuud isku maqan yihiin, shaambadda waxa kusi meelgaar ku haynaya Hawii. Waryaare, warilay rogme, warilay rogme. Waxaan kaloo la yaaba Afrika iyo Ashiyaba ninkaa yare garsooraha ay taageerayeen ee ay u dabaaldegayeen ee difaacayeen ayaa kuwa Hargeysa jooga aan Soomaali ahayn. Hadda eeg, Soomaali maahee, ilaa Itoobiyaankii ay sheeganayeen yaa taageeraya. Ayaa ina kaa yarbay waxay u caayayeen Xamar ahaan ee aan shaqo ku lahayn ee internationalka waa Soomaaliya. Ya bal nin isnacib ka warrama, hooyadii Iyo aabbihii iyo eheladiisii iyo naftiisii iyo meeshuu ka yimi nin nacab waa Hargeysa. Weli umaanaan soo joogin nin la Soomaali baanu necebna aan iyaga ahayn. Miyaad haysaa? Siyaasad baa laysku haya, la qurunsaday dee, meel walba ka quruntay. Laakiinse tani waa Soomaali, yaan laysku walaacin. Ya markaasaa inankii yaraa ayaa wax laga sheegaya, waxbaa laga sheegaya. Ilmaadeerayaal Soomaaliye, bal ninkaa waan jiridhacooda.
War ila daawada muuqaalka wada.
Ilmaadeerayaal waa Siyaad.
Waa madaxweynaha keliya
Waan
saas u laandharay karaba. Shir ayadoo lagu jiro Imaaraadka Carabta, Carabti way yaabtaba, waxay dhaheen ninkan maxaa waaye madaxtooyada gudaheeda shirka lagu hayo sigaarku dhex cabaa.
Way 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 way, ya muxuu yidhi? Tolkay baa gunuunacay baday, ya gocosha yeelkeed. Ya wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, in duqsiyaal fadhiya iyo in digaagada fadhiya. Ya barraga ninkaa maxaanu ku eryin? Maxaanu ku bedelay baasaboorka Soomaaliyeed? Ya intii aan garaadsaday ilaa gaban ahaantayda buur, baasaboorka Soomaaliyeed waxaan anigu garaadsaday, ninkaygaan idinla hadlaya, baasaboorka Soomaaliyeed waxa ku qoraa laba dal inaan lagu geli karayn, mamnuuc, waa Yuhuud iyo South Africa. Been idinka Ilaahay toona u sheegi maayo. Madooba dheera loodhan jiro cariyaa garanaya. Ya Yuhuud nimanka dhigaa wax kaga shubaya iminka madno. Labada haddeeg labadaba waa loo hiri, baasaboorkaas wuu hiri diirkan madow oo dee la gumaysan jiray ee la adoonsan jiray dadkan madmadooba South Africa oo madowwa iyo Falastiin waxay ku hayaan Yuhuud oo Islaam. Waddan kale oo sidaa yidhi wallaahi baanu jirin oo dowladdii Siyaad ku qortay no Inter Israel, South Africa, Somalian passport. Qaalinimadu kaga daray lamaba heli jirin. Iminkana halkan aad tegaysaa, midaad oranaysaa nin baasaboorka Soomaaliya bamba taa waa shawsirgigaaba. War waxaan xaggaad ka keentay? Iska day jaldi halkan iska yeelo buu ku samaynaya. Maxaa shaambadii jeebabka ku sitaan Hawiye? Shaambadii Soomaaliyeed Hawiye jeebabka ku sitaan. Ila waa tuuge aan Ilaahay dowlad iyo si loo maamulo iyo aan Ilaahay waxaan barinay. Okay, taasina ilmaadeerayal waa taa. Midda kale, kan xunee meesha jooga Xamar khudbad buu sii daayey, khudbad ayuu sii daayey. Uu leeyahay in Somaliland inaanu maagno maaha, inaanu saasaanu nidhi, sidaasaanu nidhi, sidaasaanu nidhi, xagganaanu ka wadnaa, waxaanu leenahay Soomaaliyay inaanu weerar ku qaadno. Waxay ka tabanayaan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, qofkaasi wuxuu ku hadlayo bal isagiibaa wuxuu soo haystaa Harti Abgaaliyo iyo Wacaysle, markaasuu Soomaali iyo dowlad ka hadlaya. Uu leeyahay sharci baa wuxuu ku fadhiyaa baatil. Waxaa loo baahan yahay in Hawiye shaambadii Soomaaliyeed isagaa hayee inuu geed intuu soo fadhiisto yidhaa war Soomaaliya isu keen keena. Ilay ma waxay maraysaa, iska daa qolo iyo waxaynu ka hadlayno, Abgaal bay maraysaa baashi oo isku haysta. Sidanina nolol iyo Soomaalinimo iyo dowlad ma noqonayso. Kuwanina meel ay qabanayaan Hargeysa wallay ka toobilla, annagaa kala qaybsanayna. Laakiinse bal xaggaan geeyaa dadkan? Mawacaysliya waxaan u geeyaa iyo Harti Abgaal oo isku haysta? Wada hadal buu ku leeyahay. Maxaa lagaala hadlaa? Maxaan kaala hadlaa? Bal Xalane iyo Emerson baa kuu fadhida gurigaagii oo aadan geli karin magaaladaadii. Male male. Marka haddaa Soomaalinimo la doonayo oo aynu Soomaalinimo raadinayno, waddadeedii waa la arkaa. Indhaha iyo dhagaha inta iska ridaan, Halkan waxaad la taagnaataan nimankani uma tegi karaan Yuhuud, uma tegi karaan, annagaa kala qaybsamayna, waayo dad islaama baanu nahay. Yuhuud iyo Nasaara gurigayaga waa ka madno. Kan mudhsana iska wareegaalisto, ha iska wareegaalisto, marba markab ha la galeen hadday doonayaan. Laakiin saada tiisu ka hadla, taayada kamuu hadal, taayada kamuu hadal. Dad islaama baanu nahay oo ashahaata diintaa noo sheegtay. Waxaana loo kala baxayaa niman Nasaari taageeraya iyo Yuhuud iyo Isaaqii bayuurka ah ee shiikhu dhalay. Taasaynu kala baxayna, ogaada. Iyo waa ku ictiraafay iyo talo halkan iyo dad muslina la doonaya gurigeyga in lagaga duulo. Waxaan oo dhan waanu daawanaynaa. Ballanka Ilaahay dhexdeennay ka dhacaysaa. Boolbooblana way diin baa la fargay, tani way ka tagtay. Waa markayagii, waa markoodii, waa markiisii, mee markaygii wayna dhaaftay. Waa diin baa lasoo weeraray, xaqaana dilaacaya, Ilaahay baana difaacanaya diintiisa iyo kitaabkiisa. Culimaduna way kacaysaa, waananu taageersannahay. Wallaahi baynaan ku kala aynaan isugu imanayn inamadiina yararee mudhuxsani ee doonaya inay ka samaystaan mashruucyada iga wallaani soconay. La isugu imanaya, ogaada, ku socda oo kusoo toos. Waa hagaag. Kuwan Hawiyana waxaan leeyahay, allaale maxaa meesha ku haystaan? Ma jiro. Tuugannimo iyo been iyo musuq maasuq ayaa ku haystaan. Ninkan Daarood layana waaba daawanaya filimka, daawashu isagu matelayaaba ina markay qasanto ee uurada noqoto uu ka dhex qaado siday caadadu ahaan jirtay. Taasina socon mayso. Ee ashahaadda inta ku soo baydhaan istaakfurallaysta oo Soomaalinimo isugu keenkeena. Run baan idiin sheegaya anigu, sidani nolol maaha. Waxaan anigu garanaya been idinka Ilaahay toona u sheegi maaye. Waxaanaa imika ku dayaysantihiin maskaxdayda weligay may gelin. Carab iyo meel qaar baa dee Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo tegi jirayo dabadheer markay odayaashayda waxaa tageen, waxanba laga sheekaynayaba odayaashaasaa ka sheekaynayna maba garanayna. Anugu dad dal iyo dad le baanu nahay, dal iyo dad ayaanu nahay. Dhakhtarkaasi bilaashkeeda imikana dawo dhacday wuxuu oranaya waniyo madax xanuun bay hayo, tt baydaa loo dhiibay. War dadka maxaa saa loo gol? Waa baabi'in caadiya, baabi'in. Dabadeeta marka Etoobiya iyo Hindiya la geeyo, wixii ay siiyeen dawadii dhacday yaa lala tacaala, horta laga miiraa. Qaarna waa ku xumbeeyeenba. Waryaa islaamay, waryaa naga soo gaadho islaamay, yaa Ilaahow naga soo gaadh midda odhan jiray, Ilaahayow, Ilaahayow. Waa hagaag. Marka waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaqa xalaashaa baan haddaba si wanaagsan ula hadlaya. Reer Sheekh Isxaaqa xalaashaa baan la hadlaya. Waxaan la wadaa diin baa lasoo weeray, diinteennii iyo dhaqankeennii halka la maraya. Iminka Yuhuuddii baa la wareejinaya. Ninkii mudhuxsanaa, ninkii mudhuxsanaa Yuhuuddaa la wareejinaya. Halkani taalladan waxaa la yidhaahdaa waa halkaasoo waa halkuu 2000 godka ku riday Hitler. War imisay waxaan iminka ay wadaan lama arko miya? Lama arko miya? Taasina waa taa. Iiraan way kaga xaarisay Yuhuud iyo Maraykan labadaba. Baashi baa furantay, soo ma ogdin? Way furantay. Marka taalla in Iiraan loo dhiso dulciina edeb, qaarna way garaacaysaa, qaarna way aaminsan yihin. Edeb iyo anshax iyo asluub ayaa lagu fadhiyaa. Waa hagaag. Markaa ilmaadirayaalo, meeshii Yuhuudda, ninkii Yuhuud Salebaan Yuhuud baaba la qaatee. Albaniya meesha la yidhaahdo, Taraam inantiisa ka qabo Yuhuuda ayaa wuxuu waxaan ka samaysanayaa, waxaan ka samaysanayaa ya ayra malaa ciyaalka lagu cuno sidii dee kii hore ya Albaniyaankiina arligii buu gubay. Taasina waa taa. Bal markaa waa yahay ninkii korandhaqlena soo karaar celiye, ninkii mujrimnimo waa dumey. Waxaanu ka dhagayaa musharax, musharax wuxuu ka dhigayaa ayo Saarjin Duufle ya.
Cadowga Somaliland leedahay iyo ka Burco leedahayna waxaan ogaanay ka Burco leedahay inuu badan yahay. Ninkaan intiinaas bad weydiiyey ilaa iyo wadadaa dheer ee 375 kilomitir ninka soo socday ee aan cidi eegin ee Burco habeenkii markuu soo galay, maalintii habeenkii wixii ka dhacay la arkayay, khalad weyn oo Burco laga galay ahayd. Sidiiqow, waxaas way dhacday, xaaliyo bolojiis baa kaa siinayna, waana kaa raaligelinaa. Maanta haddii la yidhahdo dembi baanu haynaa, macal xaashadahana la tuso, Ilaahay mooy bilaad naga qaadi maayo. Halkaa noogu imahay waxaa nagu kalifay inaan maanta annagoo golihii deegaanka degmada Burco halkaa ugu nimaadno waxay ahayd magaalada Burco wixii lagu sameeyey inankana.
Ege, kuwaas in maadare kuwaa maaragtay, kuwaa Burco sheeganaya ayaa aniga iga cadhaysiiya. Imise sannadood baan ka hadlayay dembiyada laga galay, dembiyada Burco laga galay iyo iskuulladoodii oo ay arkayaan inta la qaatay iskuulkii Germany Jigjiga Yar laga dhistay. War maqnaati maka ahaydeen oo samaalahani maaha iyo ninka la yidhahdo ina Gaafaadhi kuwii tuurta ku saarayay. War ma ahaayeen dee xoolaheedii noolaa ina cidima ku birkinaasaya yaanu u sheekaynayna. Marka waxaa loogu talagalay in haddii Burco iminka dee caadi noqoto sideedii, ninkan ay shalay garbaha hayeena Dahabshiil laleeyahay ee Habar Jeclada dhaca ayaa waxa dhacay. Wuxuu yidhi ambulance baan Burco u iibinaya. Nooha ayuu soo buufiyey. Hadda waa Nooha. Markaasaa la guddoonta waa fure, waa public, waa dhakhtarka. Ya waan yaab oo maalintan candhuftayda dib u luqay inaan cidina waxba ku falayn. Marka waxaa la diidayaa hadday Burco sideedii noqoto, dee galbeedka waa laga jeesanaya, bari baa loo jeesanaya. Marka waa shax dad cid kalena uma iman, galbeedna uma iman, Garxajisna uma iman, Arabna uma iman, Samaroonna uma iman, Awallo uma imane. Habar Jeclada iyo Habar Yoonista degtaasaa u baabiisay. Calaamaha laydinka ifay. Iminkana duuf baa ka qubanaya. Maya, ninbaa sidan loo galayo, tuur baa loo yeelayo. Weli misaan kaala hadlayay, waxbaa lagugu soo rogayaayo, wixii baad iska qaadanaysaa. Berbera oo dameerihii kulaylkeeda iskaga yaacee ayaa xaqaagii cunaysa. In cidin baa yidhahdaa haddaba naga kale waxaanu bixinaynaa caydh ya oo waxaanu siinaynaa caydha Burco. Gobolkayagii caynka ahaan jiray caydh baa noo qoraynaa, bixin duula ya. Marka damiirkiiba idin dhintay. Kan imika mudhuxsane Yuhuudda wareegaya waa tog dheera, waa idinkii ooye, madaxii ma haysaan. Berrina waxa idiin imanaya haddana koranaqle oo sidii idin galan ogahay iyo mudhux sidiinniba dee qabyaalad inta qaar lagu soo shuba dee rantala oo ordaya idiin imanaya. Yaa loo sheekaynaya marka? Yaa loo sheekaynaya marka? Adigii baa baabi'iyey degaankaagii, adigii baa cararaya oo Hargeysa tegaya oo ka sheekaynaya, mayk soo qaadanaya, Somaliland waxaa jira. War orodoo gurigaagii ku noqo. Maanta haddaad Habar Jecla tahay, astaa degaan yaroo Habar Jecla koob shaaha kacab, one hour ma fadhiyi kartid. One hour, one hour wallahi inaad fadhiyi karin. Meeshaa meel aad eegta male. War dadkan ma habaar baa ku dhacay? Yaa habaar baa ku dhacay, waayo degaankii baa habaaray. Markaasaa waxay tageen meel laga neceb yahay. Nooga baxa, Habar Jecloy, tayra u yeelo Habar Jecloy. Damiir male, male, male damiir. Marka ayaa lala hadlaya. Marka inankaa yar ee garsooraha ah ee sidaa loo galay, waxa u galay dadkiisiiba iyo bou galay iyo calankiisa iyo tolkii Hawii. Waxba yaana meel kale ku wareegi oo ku xaaray calankii Soomaaliya. Way caadi bay ku xaareen. Mid baa wuxuu ku leeyahay inta Emerson joogto waqooyina Yuhuud ku maqan yahay, haddaanu nahay Hawiye kumeelgaadh baanu ku sii haynayna. Oo sheekooyinka ayaan anigu odhan jiray, sandaladaan kumeelgaadh ku hayay. Bal waxaa laynoo imanaye, war bal waxa laynagula wareegaye.
Ma waxaasaynu akhrisanaa? Wax ummad leedahay kumeelgaar ku haynaya. Maxaa kuwa kale ugu hayn waaye? Gabooye dhex inoogu dhiiba. Gabooye dhex ugu dhiiba. Inta Soomaali la helayo ma jirto, ma jirto. Muhumahay waaye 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 ya waa hagaag. Hargeysina mahamaheedii weeye. Hargeysina mahamaheedii weeye.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
في أنت أختي؟
Ahey.
ما شاء الله.
Abti wado.
Maxaa tiri abti?
Wado wado abti.
Haa, waxaan abti un waxa yar baan waxaan oranayaa un ma taqaanaa. Inkastoo aanu aragno diini waa la dhacantay. Laakiin maanta su'aal baan doonaya inaan weydiiyo, ma idila tahay ila waa kuwan markay wax yar dhacaan ama ajnabi wax ku sameeyo Siyaad Barre u barooranaya.
Abti maaragtay abtiye.
Haa, ma idila tahay inay kaarti Siyaad Barre ku dhacdayba?
Wallaahi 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 baan ku Abti, wallaahi baan ku uri, wallaahi Madoobe dheeraa la odhan jiray weli malaa dad baa sii haystee.
Nafsi yani nafsi inkaar ma tahay? Ya.
Waxa baasaboorkeenna ku qoraa laba wadan inaan lagu geli karin, xaaraan uu ka yahay South Africa iyo Yuhuud. Midna madowgu baabiiyey, midna diinta oo Falastiin buu garaacaya diin. Ka war Jaamacatul Carab.
Dadka madowga lagu bahdilayo Cadaan baa dad baa gumaysi baa haystay.
Haade. Hadda eeg, waa diintii iyo kalarkaba. Baasaboorka Soomaaliyeed mooyaane waxay ku qorayd inaan lagu geli karin ma jiro. Ka war abtiye.
Haa, sababtu tahay ma taqaanaa?
Waxaan arkay ma taqaanaa aan jiridhcooday Jaamacatul Carab oo sidaa loo fadhiyo oo mikrofoonkii isaga loo dhiibay iyo xabad sigaara la soo baxay Siyaad Barre, saasay dulucii wada haystaan. Mase ku dhufta bul ma ku dhufta in dad hor fadhiya iyo inay ag marayaan iyo wallaahi bay ka tahay oo bilaahi bay ka tahay oo tollaahi bay ka tahay. Carabtuna saasay soo eegaysaa gawdhe. Imikana kuwan maraakiib baa lala gelayaa wadaa dabaabta. Intaasun baan kuu sheegay, iga daayo.
Ha, yani waxaan la yaabay dee dadka waxaan la yaabay mataqaan markay wax dhacaan, khaasatan waxa marka ajnabigu dee Soomaalida ku sameeyaan, markaas Siyaad Barre unbay ku wada barooranayaan oo 40 sano dhintay. Marka xaqiiqda marka laga hadlona dee Soomaali nafsi baa haya. Sababta nafsiga u hayo, horta xilli walba waxbaa socday, yani qarni walba waxbaa socday, soo maaha? Xilligaa Siyaad Barre joogay waxaa socday afgembi, askarda afgembiyeysa madaxdii markaa joogtay. Waxayse socday wixii shuuciyadda la dhahaye, maxaa la orayay, iyo midowgii Soviet iyo waxaas iyo geesh laxmar iyo balaayada u socotay. Qarni walba waxbaa socday. Qarnigana minka hadda in joogno wax kalaa socdaa. Yacni inagoo digastaaba gumaysigiis ka saarnay oo wax yarba dowlad ahayn oo dhowr iyo toban sano mise 10 sanoba ahayn baa yacni wax kasta free laga dhigay oo waxbarashadii free ahayn oo yacni wax walba free ahaayeen oo ila waxli 11 sano, 21 sano buu waddanka haystay. 21kii sano 10 sano caadi ahayd, intii kale dagaalaa socday. Mar Etoobiya lala dagaalamayey, mar kuwii ma maxaa jabhadihii ilmo SS mushkilada socotay. 10kii sane dambe dee balaaya socotay, caadi ma ahayn. 10 sano bis ba waxay Soomaali iminka tiraahdo waxbaan ahay, hadday wado tahay, hadday warshad tahay, hadday ciidan tahay, haddii Afrikaankii lalahaa waa la xoreynayaaye ciidamada iyo wax kasta loo dirayay tahay, 10 sano bis bay ahayd.
Wax kasta waa ta la yirahdo free ahaayeen. Waa ta baasaboorkii Soomaaliga la oran jiray, xitaa marka wadanka dad ajnabi imanayaan, yacni fiisaha ay qaadanayeen intaasoo dhan sugi jireen. Maantana waxayna haysta waa arkayna. Marka yacni wax dhammaystiran adduunka ma jiro. Cid kasta ama dee madax kasta waxbay ku xun tahay. Yani ani midda keliya ku xun tahay de marka aan dhaliil loo sameynayo anigu aan oran karo waa dhinacii diinta, dadkii dumarkii qaaqaawanaa, shuuciyadii. Anu midda keliya aan oran karo hadday xumaan jirtay taasay ahayd. Taa un baan anigu oran karaa de markaan fiidiyoyadii daawado iyo wixii berigaa iyo waxa markaan arko, anu midda keliya aan oran karo yani xumaan bay ahayd dee taasay ahayd. Dadkii la iska dhigdhigaya dee kale, maadaama waxa markaas socday dadku diinta ku yarayd. Anu dhinacan oran kara, laakiin wixii kaloo dhan dee waa tala barooranaya. 40 sano isagoo dhintay baa la barooranaya, fiidiyooyadiisa waa lasoo qaadanaya, hadalku maalin yiri baa lasoo qaadanaya. Bal waxaan ilmo SS, kuwii ilmo Amxaaro, bal dhowr iyo 30 sanay joogaane, isna 10 sano ila tobankii asiyo so 10 sano 10 koob iyo 20 Baa la yidhahdaa.
Toban un bay ahayd. Ah, 10 un bay ahayd.
Tobankii Dambe dagaal baa lagu jiray iyo dhibaato.
Waa run, Waa run.
Ya.
Waa 10 un bay ahayd. Tobankaana halka la gaadhay, tobankaana halka la gaadhay, Halka la gaadhay dibna loo gaadhi maayo.
10 unbaa caadi ahaayo, waxaan oo dhan uu sameeyey.
Gaadhada horena looma gaadhin. Wax waliba bilaash.
Dee abti oo
Iyagoo lugaynaya New York taa laysku waalwaalaya maarta laga soo degi jiray oo jaamacad scholarship sito. Markuu soo dhammaystana hadda isagoo maqan baa reerkiisana la biilinay, mushaharkiisu socod. Markuu soo noqdana shaqadii farta laga saaray. Ma jirto.
Ha, markuu xitaa dee dugsi sare dhameeyo Shaqaa la siin jiray.
Ma jirto. Ma jirto imika.
Hadduu shaqaysanayo, hadduu waxbarashadii sii wadayo, labadaba isagaa ikhtiyaar lahaa.
Ha, imika.
Wadamadii caadiga ahaa ee boqolaalka sano dowladda ahaa xitaa ma samayn jirin. Xitaa haddaanay samayn, iska daa waagaasoo adduunkuba dhaqaale jirinoo adduunkuba dee nooc kale ahaayo wax kale lagu jiray, qarni kale.
Ka yaab. Ha ka yaab. Ha ka yaabin.
Bay iminkay samayn.
Ha ka yaabin.
Ha, marka horta nafsigaasaa Soomaali
Imika abtiye soo halkan ma niraana dhakhtarkaa noo bilaasha halkan.
Ha.
Been iyo propaganda wey. Imika marka dhakhtarku ku baadho ee wax walba kusoo hadhoosado, insurance-kaagu haddaanu bixinayn, wuxuuna intaasuu kofar garaynaya, intaa waa inaad iska bixisaa. Hadda wallahi been kuu sheegi maayo, intaa waa lagaa bixinaya.
De waa sax.
Insurance-kaagaa kofar garaynaya, intan kale bixi. Been taas kofar iyo waxba ma lahayn.
Waa adduunyada la leeyahay lacagay haystaan.
Baaritaan, dawo, wax waliba bilaash.
De ha, yani agabkii oo xornimo maxaynu haysanay? Waxaynu haysanay 69-kii bay ahayd, 9 sanaynu haysanay intuu isagu joogay. De waa waxaan 30 tobankii dambe waa la waalaabay, tobankii caadiga ahaa waxa waqti bayba noqonaysaa dhowr iyo toban sano ah.
Ahe.
Xilligii waxaasoo ay dhaceenna waa xilliguun isagu joogay. Xitaa kuwii hore, dowladihii hore, xitaa waxba may qaban dee.
Ma qaban.
Runta marka laga hadlo.
Ma qaban, ma qaban. Sotii layna qabsaday.
Midh ma qaban.
Waa markaa safariya laynaga qaaday, la qabsaday, kii hore laga qabsaday, waa ku sidee?
Halkee?
Dee safariyadan aynu deganay, Etoobiyadan ay sheeganayso, so kii hore lagama qabsan 64-kii. Xagee laga qabsaday? Dhulkan ay sheeganayaan.
Oo sidee loo qabsaday?
Etoobiya.
Miyaanu siin gumaysigii?
Dee ma no no Waxaa ku ka siiyey waata laynagu soo duulayba ee la qabsaday.
Gumaysigii miyaanu siin?
Waa ku sidee ee dagaal ka dhacay 64-kii inuu dagaal dhacay, soo ma ogin?
Oo marka De haa, laakiin marka xuduudka la sameynayo waa goorma? Meena lixdankii ahayn?
Dee may hala sameeye, may deganayn markay gaashaamo iyo kuu soo degayaan.
Haa, yani okay, waxaad ka wadaa macnaha xabashidu dhulkan aagan iyo dhulkan ma joogin, dhulkooda unbay joogeen.
No, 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 ilaa Jigjiga bannaan bay iskaan. Waa ku sidee?
Ah, okay, waa sax, laakiin horta de maadaama xuduudkiiba loo sameeyey oo dee gumaysigii raaciyey, inkastoo ay naga hiiliyeen Carabtii oo hadda ma fartaa xune faraacinada mataqaana xilligii markii ay ila sharcigii mise dastuurkii Soomaalida dee kuma xuduudkan ma aaminsanayn, ma ogtahay?
Haye.
Wixii naga raacday xitaa Masaarida ay ahayd oo tiri waan aqbalsanahay xuduudihii gumaysigu dhigay inay Afrika aqbasho dee.
Haye.
Kulli xaal aan dadka usoo baneeyey, usoo gabagabeeyey, waxaan ujeedadayda waxa weeyaan soo maaha nafsigii oo sidiisii inuu haysto oo haysto iminka.
Ahe, nin kastaba naftiisa ha
Ta kale abti oo aan doonay inaan ku daro, su-aasha kale aan ku darana waxa weeyaan, nimankan maanta jooga, Soomaalida jooga, iyo markii gumaysigu imanaya odayaashii joogay inba meel u kaxaystay, maxay ku kala duwan yihiin?
Waa same de, waa tiyo aan biyaba ismarin.
Waa tii un ka yar casriyaysan in yar oo dee adduunkii adduun kale ah, yacni qarnigii qarni kale ah.
Abtiya Mid baa wuxuu ku leeyahay inta Soomaali Inta Soomaali la helayo kumeelgaadh baanu ku haynayna haddaanu nahay Hawiye, kumeelgaadh.
Waa intaa uun. May, kumeelgaarkaba eeg, kumeelgaarka ma aha. Ee waxaan ka wadaa in qolo walba in ajnabi gooni ula hadasho, gooni ula shirto oo gooni u kaxaysato, mid walba in ajnabiya daba socdo dee.
Ahe.
Hadda eeg, hadda qoladan diraca dheere kuwan shadaadiino Carabta loo bixiyey, kulligood saaxiib buu la wada yahay, iyana isma arki karaan. Waa sidii yacni uu gumaysigii, ila gumaysigu markuu yimi in walba qabiil walba wuxuu yidhi maxaa la yidhahdaa, odayaashoodii intuu eegay eego saa u eegay, mise qabiil walba oday yar baa hor fadhiya, mid walba mid buu la heshiiyey, waxbuu ka saxeexday. Waa kuwa Cadan tegaya, intooda badan Cadan tegaya, mid walba wax kula soo la soo saxeexanayo oo wuxuu leeyahay kaali wax ii saxeex. Marka taas iyo tan maanta taagan, qarnigii iyo waqtigii unbaa kala duwan, laakiin waxa weeyaan uun waa tii uun. Ta kale ee aan ku darayana, yuhuuddani waxaan iminka laga sheekeynaya waa kuwa yuhuuddii, waa kuwa yidhi halkaan aan ka duula, soo maad arkin?
Ahe.
Maxay u sheegayaan waxaas? Maad garanaysaa waxay u sheegayaan?
Dee In la garaaco.
Ha, intaas iyagu inay dadka muska sheeganaya isku baaba'aan, isku hugan, intaa unba iyagu sheegayaan, ujeedadoodu waa intaas.
Exactly, wax kale ma leh.
Ta kalena abtiyow, ta kale waxaan aad imankaysaan dee derigan iyo cirahan iyo aad arkaysaan ama yuhuud ha la xidheen ama kuwii kale shadaadiintii kale ha la xidheen diracyada dheerayde, waxa kowdii hore aabba iyo hooyo u ah waa ninkii qoslaayey. Raalli buu ka yahay, isaga yuhuudda la soo xidhay awalkii u horreysay. Markan isha lasoo madoobeynaya, aan waxaan umaneeya yuhuudda oo markii kow la dhihi jiray yuhuud buu u tegay, ma xusuusataa?
Ahe.
Waxaasna way soo bixi doonaan, gooray soo baxaan way sheegi, markay iyagu dantay leeyihiin gaadhaan bay sheegi doonaan, waad arki doontaa. Ayaantii dhaweydna wixii Kenya ka dhacay waad arkaysay, ninkan waxaa la dhaho safiirka Kenya fadhiya, waad ayaantii dhaweyd soo isna maad arkayn?
Ahe, beenta le wali kale waa socdaa waxani isla ogii.
Waxan waa been. Kow iyo kow qosla ayaa sheekadoo dhan soo xidhay. Ma jasiir ka hadlayay, waa adiga arkayay wuxuu suga hadlayey iyo wuxuu ku hadlayey. Marka calaa kulli xaal, anu maanta intaas un baan oranaya, Soomaali horta Ilaahay badbaadsho. Waa ujeedaa de waxa yacni waxa iminka afkii waa juuqda iska gabay. Wuxuu doonayaa, wuxuu ku dayanayaa ninkii la oranayey, macalinkiisii buu ku dayanayaa caqligiisa. Meesha yara Jabuuti xaafadda inta yara buu ndasoo u haystaa uu maskaxdii intaasuu kaga soo shubay, casharku usoo dhigo waa intaas, ma ogtahay? Wixii hadda Baydhabo ka dhacay, kii guruguru ee waxa Baydhabo ka dhacay waa adiga arkay riwaayadaha ka socda. Masar guruguru.
Caano isku shuba.
Ha, sheekadii Axmed muxuu adagii kii Kismaayo joogay, sheekadii baa la koobiyeynaya.
Ahe.
Ilaa xumaanta bay iskaga daydaane, Soomaalida xumaanta bay iskaga dayata, wanaag iskagama dayato. Waxbaa saa isu dhaafdhaafaya.
Nacam.
Marka Soomaali Ilaahay baa u maqaan kolleyto, naxariista Ilaahay unbaa sugaynaa. De ma arkayno wax dadnimo iyo karaamo iyo sharaf leh oo meesha kulle muug. Waxaan xitaa meesha boodboodaya, waxaan koofiyadda site iyo maaragtay kan koofiyadda site ee muxuu ahaa magaciisii, kan kii badda ma garanayo magaciisa muxuu ahaa, Shariif.
Haa, kiili ma garanayo.
Waxaan oo dhan waa maala yacni.
De waa Imaaraati, waa diracyadii wey aad sheegaysay.
Maya, de waaba maala yacni ba, yacni meel u socday meel ka socda oo ma yaqaano.
Waa run.
Sababtu tahay waa iiga kac meesha, yacni anu meeshaan galo.
Waa Taasan Wax kaluu hayaa ma jiro.
Waa intaa uun Caqligoodu bes. Haa, caqligoodu waa inta markuu wuxuu doono sameynayo, qofku markuu wuxuu doono sameynayo, soo ina dad caqli, qof caqli leeyahay u arka waxa la- ninka waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto. Wixii markii uu wuxuu sameynayay waa ujeedeen, xitaa dadka yaryar carruurta baa garanaya dee waxa meesha ka socda. Markaysaa u eegaan fahmi karaya saqiirka xil dhalaan gartay maba qirtay.
Ha.
Saqiirka xitaa fahmi karaya. Yacni ujeedada iyo caqliga meesha u yaalla waxa weeyaan anigana markayga kursigan uun iga kaca waxaan urursanayo aan iska urursado. Caqligoodu waa intaa. Sababtu tahay dadka caadiga ah ee sida fikerayay wax kastoo xumaana way ka hadlaan, ma aqbalaan. Marka wadankii la dhibaataynayo, lagu soo duulo, wixii Oromada oramka yar sameynaya waa idinka ogaa. Waxa maxaa la yidhahdaa diracyo dheer samaynayso, wax ka hadli karaya juuq ka oranaya ma jiro. Waa kursiga unii banay meeshan yar iga kacuun. Dadka masaakiinta lagaga urursado shilimada iyo lagu urursado dhulka lagu intay inta hadhe, hadiiba dhul hadhe, inta yaranaa hadhe aan maxaa la yidhahdaa aan qaati iga kac wey. Caqli kale meesha ma yaalo. Bal caqligaas maaragtay kaa koofiyadda, bal caqligaasuu Siyaad Bare wax kaga sheegaya isagoo noocaasa. Muxuu yidhi ninkii jiray? Cadaabba geeri baa cadaab ii ka dambi ahayd. Bal waxaasaa Siyaad Barrag wax ka sheegaya oo hadlaya. Al adduunka Ilaahay, la xawla laa quwata illaa billah. Bal ninkii dhammaaye la yiri badii meeda yiri ma garanayo. Waa ninkii shiikha intuu iska dhigay yiri Addis Ababaan kusoo tukanaya, markii dambena laash raaco Eritrea ku galay. Markii dambena suu shiikh isaga dhigayaan aragnay kii oo hagaynaya Hillary Clinton.
Ilaahay.
Bas Siyaad Bar 40 sano dhintay wax ka sheegaya. War adduunka Ilaahay maxaa yaab yaalla? Ilo xali afkii nool waa iska hadlaya. Belaanu aragnay Ilaahay oo kuwan adaa garanaye. Naga wareeji oo meel daran nooga kaxay, wax ba dhintaan ma xanuunsadaan. Waan karahsanay. Ilaahayna faraj khayr qabaa usoo dedejiya Soomaali dhammaanteed. Meeshan wax isdhaamaa ma jiraan koone ilaa koone. Abti waan ku salaamay, insha Allah khayr baan idiin rajaynaya. Annaga meeshayda cunsuriin baa nagu kacday oo bal noo soo duceeya.
Aad baad mahadsan.
Meel kasta Soomaalida dhibaata haysatee.
Waayi abti, waayi.
Balaaha ka socoto waddankayagii. Guryo baa laysku gubayaa.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Ya.
Ya.
Abti, ajnabigana way dhib badan yihiin oo mataqaanaa.
Ha.
Iyagoo awalba la raadsanayo oo ula boocale loogu tukubayo.
Ha.
Bay haddana yacni tooshka isku ifiyaan oo balaayo raadsadaan, ma garanaysaa? Iyadoo iminkaad aragto dee dadkii ajnabiga iyo muslimka nabca ay soo bateen oo dee aad arkayso xitaa kuwooda qaybaha dee siyaasiyiinta sheegta aanayba qarsan oo adiga arkaya odaygii ma garanaysaa Trump ina madax bambeelo.
Ha.
Adiga arkaya yani wuxuu samaynayo isagoo dee nin dhan oo madax sheeganaya wuxuu ku hadla ma qarsado.
Ma qarsadeen.
Mid ayaan dhowid isaga ka socday maqana ciidamadiis iyo waxuu gaashaandhiga miyaa la dhahaa waxaas oo Yurub wareegaalaysan yihiin. Buu caadi shir jaraa'id buu qabanaya, wuxuu lahaa ajnabigii baa waddanka idinka qaadaya Yurubiyano. Maba de ma qarsadaanba. Say u kiciyaan dadka. Marka halkan meel baa waxaa ka dhacday nin oo ajnabi oo Suudaani, marka hore waxay dhaheen waa Soomaali. Soomaalidana dhibaatadayna haysataa, haddaynu madow nahayna waa ku jirnaa, haddaynu muslim nahayna waa ku jirnaa.
Nacam.
Haddii nin muslim wax sameeyo waa ku jirnaa, haddii wax madow wax sameeyana Soomaalida waa ku jirta. Marka u horeysa waxa la oranaya waa Soomaali. Ninkaas Suudaani buu ahaa, nin buu mindi ku bahalkeeyey. Isla markiiba waxay iska soo jareen waa Soomaali. Waana Suudaani. Markii dambe de Suudaani buu noqday. Qof madow hadduu wax sameeyo waa Soomaali baa la oranaya. Safaarad iyo dowlad dhahaysa waa nagu gafteen oo annaga waxaana samayn baa ku tiraadeen raalli ka bixiyo ma raalli xitaa lagama bixiyo. Wixii la doonaa lagu sameeyo waa adiga arkay Soomaalida. Markaasaa wax noocaasa baa Siyaad Barre 30 40 sano dhintay wax ka sheegaya. Marka abti khayr baan kuu rajeeyay insha Allah. Ilaahay faraj khayr qabaa weydiisana insha Allah lama cag.
Amiin, amiin. Abti, aad baan ku mahadsantay, jazaak Allah khayr. Taasina waa abtiday. Darwiishadii ayaa dhinac kasta u go'naya. Meel aan inoo nool Soomaaliya ma jirto. Meel allaale meel inoo nool innagina waa isaysanaa. Nina Soomaaligu yahay buu ku mudaharaadaya ama waa Hargeysa. Ele iyo baa isku degtay.
Salaamu calaykum Suldaan, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Calaykum assalaam waraxma.
Dee waa la isku bareeray.
Ciro wuxuu booqan doonaa madxafkii Yuhuudda, gidaarkiina madaxaa loo saari doonaa ilaa waa nin rikaataysane.
Ha, dabeetana wuu kusii riixi doonaa isdhaaf.
Marka reerku way iska cadaysteen, way iska cadaysteen, diintay ka baxeen, laakiin xuutiga marka la weeraro Iyo Soomaali waxba inaad u qarisan maaha.
Markaasaynu sugaynay.
War awood military baa laynagu muquuninayaa, waa laydin laynayaa, waa laydin duqaynayaa. Diyaar ma u tihidiin? Inaguna waxaad layn kartiin laaya. Waxba yaan loo qarqarin hadalka Suldaan, waa la isku bareeray. 35 sano wadahadal Xamar hagaagi weyday si kaste, laakiin qaladkay galeen waxay ahayd inay Jamhuuriyaddii Soomaaliya inay kusoo hogaamiyaan Yuhuud, ay weliba calankii qaataan oo Soomaali fara badan loo laynaya oo Soomaali u dekanowday. Mid baaba Australia calankii koofiyadda ku qaatay.
Sala garaac.
Markaasaa lagu leeyahay ma Soomaali baa markaasaa lagu leeyahay ma Soomaali baa tahay? Markaasuu leeyahay maya, Somalilander baanahay. Maxaa waa la yaabay. Waxaa kaaga daran nin la yidhaahdo Nigel Farage oo Ingiriiska jooga oo Suuriya ah oo dadka muslimiinta wuxuu ka hadduu jaanis ku helo inuu jarjaro uu jarjari lahaa, ayaba islaamo xijaaban intay u baxeen ay la dabaaldegeen. Dadkii waa la yaaban yahay.
Ajaayib.
Macnaha dadkan maxay cuneen baa la leeyahay, ma fahamta?
Sax.
Waxaa kaloo la sheegayaa meeshii Puntland ma runba ma beenba in laga ururiyey 60 dhalinyara oo la yidhi waa ONLF oo xabashidiiba laga soo gadanaya hadda. Saasaan maqlaya. Ma hubo, laakiin waa caadadooda. Majeertan weligoodba way gadan jireen, Hargeysana waatay dhiibi jirtay ONLF. Marka dee waxaad kalaad maqlay, waxaad kalaad aad maqasheen ninkii miskiinkii Soomaaliga referiga la soo celiyey.
Nacam.
Oo la yidhi sidee buu nin Soomaaliya uu taariikh u sameeya ayuu World Cupka uga qayb galaa, oo la yidhi argagixisaaba tee iska laabo. Miyaad aragtay Xasan Sheekh Maxamuud oo hadloo difaacaya?
Ma jirtee, waana la isku sawiraya, ma jirtee.
Miyaad aragtay waxaan dee xalano fadhiya oo inta loo yeero bal qab yar la isgeliyo la yidhaahdo war dee adeer iska baxa haddaad malaynaysiina la laayo?
Exactly. Ma jirtee, ma jirtee, ma jirtee.
Waayo Calankan buluuga eeg Sultan, dadka Soomaaliyeed waa inay kala saaraan. Soomaaliya waa wadan jira, ma fahamta? Soomaali dad dhin waa inaad kala saarto. Soomaaliyan waa nationalitygaagii, waa inay dadku waa inay dadku ethnicity iyo wadanka kala saaraan.
Nacam.
Soomaaliya waa dal jira oo barwaaqo ah, laakiin dad dhintay oo bahaloobay oo wasakha oo garbage sidii uu sheegay baa ka run ah wadadkaas. Laakiin wadan la yidhaahdo Soomaaliya wuu jiraa, Qaramada Midoobay buu calankiisa doolanaya, laakiin meeday dadkii waxaan difaaci lahaa? Isagoo xitaa halka Maraykanka inuu ku yidhahdo war adeer iga bax, xalanahaaga iyo waxaagana iga qaado, reer Yurub oo dhan ba iga baxa meeshan, bas waxaan wax loo dul qaadan kara maaha, ma fahamta?
Damiirkaasi me damiir.
Laakiin Laakiin waxaa la yaab leh qaar baaba kule anagu Soomaaliya se kama soo jeedne, Somaliland baa lana yidhahdaayo bababa. Hadda Afrikaankii baa dhiigga u shubaya wiil.
Wallahi Dhiigay u shubeen, wallaahi, wallaahi.
Bal haddaba taariikhdan
Eeshiyaankii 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 baa dhiigga u shubaya, kanina dhiiggiisii buu dafiraya. War waanu yaabna.
Bal haddaba Yuhuud baa loo tegey, Faraaj baa lala dabaaltegey. Waxaa la yidhi Cumar Caarta waxba nagama gelin. War ninkan looma diidanaa, waxaa loo diidan yahay isirkuu yahay Soomaali ahaan baa loo diidan yahay ninkan. Dadkan maxay cuneen?
Dee diri habar soolkii uma fadhiyo, xitaa lama soo diro. Cargo.
Waxay ahaayeen?
Cargo baa xitaa lagu soo diraa.
Ceeb dekano balaa. War waxan, inaa lilaahi wa inaa ilayhi. War dadkan halkee lagu hayo hadda ninkan? Waxaaba lagu leeyahay waxaanu kuu celinaynaa inaad adigu muslim tahay iyo inaad nin iska laabo. Laguma haysto meeshuu ka yimid. Hadda u fiirsayaa ninkan isku kaadsha ee cad ee aqalka cad haystaa maalin dhaweyd wuxuu soo saaray warqad uu yidhi Kuwa waqooyi jooga iyo kuwa Xamar jooga annaga waa isku kaya mid buu yidhi, ma xasuusataa?
Nacam, nacam, waxba annaga isu kahay.
Xitaa wuxuu ku daray Xitaa wuxuu ku daray, xitaa labaduba waa isku amni.
Soomaali Soomaali. Ahey, waa isku xaafad.
War haddaba aabbaha aqliga fadhiya ka wase, Soomaalinimada noo dhig, iska tag, ka guur waddanka. Waana la isku bareeray, u diyaar garoo dagaal Soomaali baara inida gelaya. Waxbaha u qarin Suldaan, waa la isku bareeray.
Waa hagaag. Bal waxaan inoo saarayaa ninkii Clinton oo ka sheekaynaya innaga.
Nin waa warbixin iyo muuqaal cajiiba. Waxaa hadda baraha bulshada si weyn u qabsaday oo aad la iskula wareegaya hadal uu ku hadlay 30 sano ka hor madaxweynihii hore Maraykanka Bill Clinton. Clinton waxa uu yidhi Soomaalida uma baahno awood military, uma baahno xoog in lagu muquuniyo, waayo Maraykanku way ku qaldameen 30 sano ka hor Soomaaliya awood military isku dayeen. Dowladaha adduunka o dhan hadday isku imaadaan, Soomaaliya iyo Afghanistan iyo meelaha awood military wax looga qaadamaan, ayaga dhexdoodana wax iskagama qaadayaan. Soomaaliya waxay u baahan tahay hoggaan wanaagsan iyo khilaafka siyaasadeed ee ku dhex jira in la hagaajiyo, waayo Soomaalida mushkiladda jirto waa dad isla weyn. Qof kastoo Soomaaliga ah wuxuu rabaa in isaga loo aqoonsado ninka ugu sarreeya inuu yahay. Kibir baa ku jiro. Nin kasta wuxuu rabaa inuu madaxweyne noqdo. Midka yar ee Soomaaliga ah haddii la weydiiyo maxaa rabtaa inaad noqoto, madaxweyne ku leeyahay. Rag iyo dumar madaxweyne ka wada sheekeynayaan. Waxay iskugu faanayaan qabiilkooda, inta maarata xildhibaan iyo inta wasiiray leeyihiin. Waxay iskugu faanayaan awood. Qof gaajaysanoo waxba cunaa wuxuu ku faanayaa awood qabiil. Inta madaxweyne soo marta anaga intaasa qabiilkeena, intaasoo ra-iisul wasaare anaga lahaan jirna, weligiis ma arkin, waa gaajaysan yahay, wadankiisu qaxooti ku dhexeeya, maalinba magaaluu degaa, maalinba gurigaa laga saaraa, ijaaraa wareeriya, dhegiya xanuuna. Marka waa dad noocaas oo kale. Marka Bill Clinton waxaan kula wadaagi doonaa muuqaal 30 sano kahor uu leeyahay Soomaalida waxay u baahan tahay xal siyaasadeed. Welina xalka siyaasadeed lasoo qaban lahay, ilaan Soomaalida maanta dhaqaale xumo ma haysto. Magaaladii magaalooyinka Soomaaliya way dhismayaan, dadkii horumar ay samaynayaan, telecommunicationka Africa wadamada ugu horeeya ku jirnaa, ganacsiga wadamada ugu horeeya ku jirnaa, dhinaca kasta wadamada ugu horeeya ku jirnaa. Laakiin markay imaado siyaasad, khalaas, waana laga habaaray. Bill Clinton marka 30 sano kahor wuxuu leeyahay ma iyagaa waxaa nooga ciyaaray, ma iyagaa nambarada qalday, ma balaayayna dhex dhigan, ma garan karti. Mushkiladda Soomaaliya wuxuu dhahay meel kale maahan, waa siyaasadda. Bal ila daawo.
For fundamentally, the solution to Somalia's problems is not a military one, it is political. Leaders of the neighboring African states, such as Ethiopia and Eritrea, have offered to take the lead in efforts to build a settlement among the Somali people that can preserve order and security. Even then, there's no guarantee that Somalia will rid itself of violence or suffering. And we will prove that we are committed
Want to advertise to an audience that actually pays attention? Let me introduce you to Fans on Spotify.
When you see this word, you think of this, then you might not be a Sea-Doo engineer because they think of something totally different.
The acronym was CAFE. C for clean, A for affordable, F for fun, and E for
addressing the new problems of a new era.
Waay, kaasi waxa waa Bill Clinton.
Waayahay, bal adayaga Soomaaliya saaka horta intaas ayaynu ku soo gebagabaynaynaa. Waynu aragnaa ninkii shaambadda haystay inaanu tallaabo intaa lee qaadin wixii Soomaali lagu samaynayey, nin Soomaali matalayana uu seekeen dhigayay. Xalaneelan loo fadhiyo oo iminka ay la hadlaya waraa sidaa qabo de waa gurigiisii, nin gurigiisii iyo markaasuu wuxuu ku celiyey weliba kaga daranta hadal aan idhaasoo loo qaatay no oo hadalku muxuu ahaa? Hadba qofaan noqonaa, mar waa carhaysanahay, waa jees, mar waa faraxsanahay no, mar moofaan cunaa, mar biyogelina igu socdaa, mar markabaa laigula jiraa. Bal waxa laynoola yimi inagoo farfadhina aad dhegaysanaysaa ya. Bal ummaddii Soomaaliyeed ayaa loo doortayoo wuxuu ku sheekaynayaa mar waa caraysanahay no, mar moofaan cunaa, mo magac cagaf cagafaan masaajid gelinaa, maraba sidaan hayno. Tiibuu inoo daliil inooga dhigaya. Caqliga Xabar yaalla waa kaa. Anigu run baan idiin sheegaya saaka. Laq ama ha laqina waa lagu laqsiin buur. Beeni waa soo afsharmaysaa, xaqiiqadana waa la isugu imanaya.
Soomaalinimo way ku daysay. Xamar baa lagu kufsaday, nimankaasaana kufsaday. Qalinkii iyo warqaddii, hadda waa qalinkii iyo warqaddii iyo xafiiskii iyo telefoonkii iyo raadiyihii iyo tifiyadii, wixii baa looga tegey, looga cararay, ay hadhcad ka saareen. Maxaa ka dambeeyey? Bool bool yay u qaateen. Qalimadii bay dib u iibiyeen, warqadii bay dib u iibiyeen, shaambadii bay dib u iibiyeen. Waa kuwa weli, waa kuwa waxay soo haystaa. Harti waa isli, harti waa isli, wadku ha kugu soo galo, geerida ku dhowr ciil. Marka maxaynu u eedaynaa cid kale? Markaa waa yahay, bal ii sheega. Wuxuu ku leeyahay si isaga loo daba fadhiisanayo arrin Soomaaliyeed. Waxaan kasnay inaanaan waqooyi ula tegin sidan iyo sidan, sidan iyo waxbuu tabanayaa, caynkan iyo caynkan. Tabashadu ha joogtee, meeday Xama ama soon iyo xanalaa fadhiya oo ka taliya? Soomaaliba kama taliyo. Yaa lala hadlaa markaa? Waa adigan ka hadli kari la inankii yaraa magaca Soomaaliyeed lagu soo caday, shaambadiina adigu aad hayso oo weliba dhacday. Ma waxaad garan weyday goolaaftan xita rajuu noqdaa goolaaftankuya? Waxaanu aqbalayn intaad midiyaha yar u yeedhato Maraykanku wuxuu wado. War ma intaasaad odhan kari weyd? Cirkana telefishan lagaaga dhigay. Ma jirto, ma jirto. Way halkan u eeda, meel baa la eeda ya isaga laftiisa oo United Nationka imanayay Maraykanka waa tii fiisaa laga kasaray, aad ogeydeen. Maxaynu inanka yar u hafayna? Isaga oo Xalane loo fadhiyo yaa loo diiday. Miyaynu u sheekaynayna markaa? Miyaanay bele ku degtahayn oo uguro noqonahayn? Miyaanay harraqlaysa caadayn aan wada qaadin? Markaa saaka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Hargeysana waxaan leeyahay, Hargeysaay, ninkii halkii baa la geynaya Yuhuudda madaxa loo saari jiray. Oka waa ictiraafkiina, wakaa ala foororiyo. Sidaa iyo nabadgelyo. Sarageenna dambena assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.